Maxay tahay fadeexadda soo wajahday Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka mid ahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol kuwooda ugu waaweyn? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa, sidoo kalena waxaan kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dhammaan dukumiintiyada caddaynaya in Mahad Salaad uu yahay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab, dad badanna ku laayay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sida aynu la wada socono, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigii uu bixiyey ee dhinacyada badan taabanayay ayaa wuxuu abuuray shaki aad u xoogan oo ku saabsan cidda uu loo sababeyn karo dhibaatooyinkii dalka ka dhexayay sida qaraxyada iyo dilalka. Waxaana Fahad Yaasiin si agabasho lahayn uu u sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu yahay shakhsi ka tirsan ururka Al-Shabaab una fududeynayay qaraxyada iyo hoobiyaashii lagu garaacayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan ka badbaadiyey Alla ka sukow isku day lagu dili lahaa ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray, kaasi oo loo badinayo inuu ahaa Xasan Cali Khayre. Waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku muujiyey in khatar xooggan ay ka soo socoto hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo kiiskii dilkii Ikraan Tahliil dusha u saaray Rooble, Mahad Karate, Mahad Salaad iyo laba dowladood oo kale oo uu sheegay inay arrintaas kala shaqeeyeen si loo bahdilo sumcaddana hoos looga dhigo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed intii isaga xafiiska uu joogay. Haddaba waxyaabihii uu ku baaqay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, soona noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka mid ah in qof kasta oo hay'adda nabad sugidda ka tirsan sirta qaranka uu ka ilaaliyo Mahad Salaad oo ah shakhsi uu ku tilmaamay dadkii laga ilaalinayay sirta qaranka. Ciddii la wadaagtana wuxuu sheegay in ay la wadaagtay sirta qaranka dadkii laga ilaalinayay. Haddaba iyadoo xaalka halkaas uu taagan yahay, Caliyare Cali oo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa u muuqda inuu digarogtay, islamarkaana si toosa uu la saftay Mahad Maxamed Salaad oo isku cid ay yihiin, islamarkaana qaraabo hoose ay sii yihiin. Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay eedeyntii Fahad Yaasiin uu u jeediyey taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay in si buuxda uu u garab taagan yahay Mahad Salaad, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu difaaco sida uu u difaaci jiray madaxdii hore ee xafiiska joogtay. Aniga oo ku dheggan fikirkayga siyaasadeed ee ii gaarka ah, haddana xafiiska amni ahaan ka xafiis amni ahaan waxaan si buuxda u garab joogayaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana la shaqaynayaa isaga, waana difaacayaa inta uu xafiiska fadhiyo sidii aan shalay ula shaqeeyey una difaacay madaxdii isaga ka horreysay, ayuu yidhi Caliyare Cali. Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo taabici u ahaa madaxweyne Farmaajo, jamaahiirta howlgelinta ee Nabad iyo Nolol ka mid ahaa xagga baraha bulshada, ayaa u muuqda inuu yidhi, anigu xilligan waxaan diyaar u ahay in aan fikirkaygii wax ka bedelo, Mahad Salaadna aan garab istaago. Ogow, Caliyare iyo Mahad Salaad waa laba nin oo isku jufo ah, aadna isugu dhow. Dadka qaar ayaa leh Caliyare sababtii Nabad iyo Nolol uu uga baxay waxay tahay inuu doonayo kursiga uu ka tegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninka ay sida weyn iminka isku hayaan taliyaha nabad sugiddan ah Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana si kursigaas uu u helo uu ku qasban yahay in taageero uu u muujiyo Mahad Salaad oo shantii sano aynu kasoo gudubnay dagaal baraha bulshada ay kala dhexeeyeen isaga iyo dadka kale ee ku ra'yiga ahaaba. Dhinaca kale, dad badan ayaa ka falceliyey qoraalkii Caliyare Cali. Waxaa ka mid ah Abwaangoore oo yidhi, Caliyare Cali guddoomiye, maxaad ra'iisul wasaare Roble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ula shaqayn weyday? Mise ciyaartii waa dhammaataye caadi iska dhig ayaad maqashay? Wariye Munasar Maxamed ayaa yidhi, Caliyare Cali shalay yaa ku yidhi Mahad hala shaqaynin, nin dowlad u shaqeeya ayaa tahay, maxay tahay caddaynta aad raadinayso ee aad u leedahay Mahad ayaan si buuxda ula shaqaynayaa? Keliya qoraalkan waxaan ka fahmay inaad tahay nin aan lahayn wax qadiyad ah, waxaanse aad uga helay sida aad u diidan tahay in ilmaha caanahooda ka go'aan, in ilmaha caanahooda kaa go'aan.
Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa isaguna qoraalkan ku yidhi: Ma kaaga baahan yahay difaac taliyaha NISA Mahad Salaad mise waad isyeelyeelaysaa? Caliyare Cali meel kaaga bannaan ma jirto. Cabdiqaadir Boos oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn ugu difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ayaa soo booday oo qaybta commentiga ku yidhi: Anigoo fikirkayga ii gaarka ah ku dheggan ayaaba dembi ah bro. Cid fikirkii Farmaajo wadato Mahad lama shaqayn doonto. Igu wallaahi waa dhaartee. Maariya Cali Madow, cid ku aaminayso ma jirto Caliyare Cali. Haddaad garasho leedahay iscasil, ileen waad og tahay inta dembi aad gashay, kolley maalin uunbaad sidii Fahad u soo calaacali doontaa, ayay tiri. Dad badan ayaa aaminsan in Caliyare Cali ujeeddada xilligan uu la shaqaynayo Mahad Maxamed Salaad ay tahay inuu u gudbiyo sir badan oo uu ka hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu u helo kursiga. Dadka qaar ee Nabad iyo Nolol ayaa durbadiiba bilaabay olole ka dhan ah Caliyare oo ay yidhaahdeen qabyaaladii ayaa dilootay oo waa nin isqarinayay, dhiiguna biyo ma aha ayay kusoo biyo shubeen. Haddaba marka la eego, dad badan ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadlayaan wada shaqaynta dhex mari karta Caliyare Cali iyo Mahad Salaad waxa ay noqon karto. Maxaa soo kordhay ayay dadku isweydiinayaan. Mahad Maxamed Salaad xilligan wada shaqayn ma ka doonayaa Caliyare Cali? Dadka qaar ee amniga sida weyn ugu takhasusay waxay leeyihiin haa, waa uu uga baahan yahay. Maxaa yeelay Caliyare wuxuu si dhow ula shaqayn jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, wuxuuna xog ka keeni karaa arrinta kiiska Ikraan Tahliil, weerarkii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo weliba xog kale oo xasaasi ah oo ku saabsan weeraradii lagu qaaday siyaasiyiin dhowra oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi inta aan xilka loo magacaabin Mahad Salaad ee taliyaha nabad sugidda ayaan u diray qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u sheegay in ninkan Al-Shabaab uu yahay oo uu iska ilaaliyo, laakiin waa uga dhaga furaystay. Haddaba Caliyare ayaa isha lagu hayaa maalmaha soo aadan iyo sida difaaca uu sheegay uu ugu samayn doono Mahad Maxamed Salaad, iyadoo dadkii horey u taageersanaa Mahad Salaad oo uu ka mid yahay Abwaan Guure ay caddeeyeen fikirkooda iyo Caliyare waxa laga filan karo oo ay ku tilmaameen in wax micnaha uusan soo kordhin doonin. Adiga muuqaalkan daawanaya, Caliyare Cali tallaabadan uu qaaday sidee ayay kuula tahay? Wada shaqaynta uu sheegay iyo difaaca uu siinayo Mahad Maxamed Salaad maxay noqon kartaa? Ma wuxuu u dusin doonaa sirahii soo gaarayay intii uu xafiiska joogay Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mise shaqo kale ayuu qaban doonaa? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsan idiin.